Markii aan furay, dilka igu xanuun badnaa oo ahaa madaxa inay iga soo qabteena, banaanka igu soo tuureen, waraaqad yar isiiyeen.
Inta dileen oo garuuma ku garaaceen ee madaxa ka jibiyeen, kadib waraaqadeeda siiyeen. Bal fiiri waxaas maxaa lagu haystaa? Wacalaata. Waxba maysan ka galabsan, cunto maysan ka xadin, hanti maysan ka dhicin, ciyaal maysan ka dilin, ma aysan u gafin, wax ay ka samaysan male. Waxaa loo haystaa keliya wacalaata, wax kale looma haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Zaki Horns Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii aad cusubta walaal, soo dhawo oo subscribe saar si aad si joogta ah nugula socoto ugana mid noqoto kumanaanka qof ee nagu xiran. Marka sidaas darteed, si aad si joogta ah nugula socoto walaal, ha ilaabin inaad subscribe dhacaa ku siiso. Sidoo kale walaal, si codsiga muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, markaasina ay noo yimaadaan asxaab u wanaagsan sida idinka camal ay u wanaagsan tihiin. Marka walaal, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddaa cusubtani soo dhawow, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha baraha bulshada labadooda ee magaranaysaa aaba la-aanta ah iyo hooyo la-aanta ah. Inkastoo hooyo aaba ay dhaleen, laakiin ayadoo yar ayay soo tuureen micnaha. Marka gabadhaas ayaa maanta falanqeyn doonaa, qaabkii waxa u dhaceen ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalka ayaa marka u horeysa daawan doonaa. Waa gabar baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay, qisadeeda halkan ayaa ka daawan doontii, si degan u daawada, fikirkiina kasoo dhiibta qisadan aadkii aadka u xanuunka badan, isla markaasina ka midka ah waxyaabaha dunida ka dhaco, waxyaabada ugu yaabka badan. Wax walba dunida inta joogto waa arkeysaa, balse gabadhan si naxariis la-aana loola dhaqmay, maadaama ay geeriyootay hooyadii wadada kasoo qaaday ayadoo yar, isla markaasina soo korisay, waxbarasho soo bartay, waxaynu u sheekeysay ida dhashay. Markii hooyadaas dhimatay kadib waxaa la dhahaa taas kuma dhalin ee wadadii kaasoo qaaday. Markii ay idin hordhicin muuqaalka gabadha ayaa daawan doonaa marka ugu horeyso, kadib ayaa ka falceli doonaa insha Allah. Idinkale si degna u daawada qisada.
A few moments later.
Runta maxaa ogaaday inaa anoo 10 sano jira inaanan lahayn hooyo iyo aabbo oo geed hoostiisa layga soo qaaday. Markaasna maxaan ku jira xaalad xun, xuduntan oo igu taalay, waan jawaanaa ku dhex jiray, maamadaasaan iga soo bixisay. Dhibka iigu xun maxaa waaye, 4 laasaa maxay leeyihiin gabadhaa waceshaha aa laigu caynaya.
Waa waxaa aad looga xumaado in qof islaam ah aad ku cunsuriyeysid waxaa tahay wacal. Inkastoo uusan jirin qof hooyo aaba aana dhalin, balse waxaan ka wadaa qofka aan xalaasha lagu dhalin ee Soomaalida wacalka u taqaano. Ogow, Ilaahay abuuray, wacalnimadiisani naarta kuma gelayo. Ogow, ee Ilaahay ugu talagalay sidaas, aakhira jannada uu kaaga hore haddii uu camal wanaagsan la yimaado. Marka haddii wacalnimo luugalayo, ma garanaysaa, naarta dee wacal dhan naar alunaar ahaa lahaa. Balse ogow, wacalka eed ma laha, ee qofkii wacal ka dhigay oo bilaa guur ama bilaa nikaax isguursaday ayaa sabab leh. Marka maxaa u cunsuriyadinaysiin wacalaa tahay saanaa tahay?
Iskuul ablaalaan dhigi jiray, dugsigana laba maraan dhameeyey. Hooyadii aada u naxariis badneed, Allah u naxariista maamada isoo korisay.
Micnaha maama soo korisay oo ayadoo yar ee qashin lagu dhex riday kasoo qaaday. Micnaha wixii dhalay ayaa qashin ku dhex riday, ayagoo diidan maadaama aysan si xalaal oo nikaax ku dhalan, way iska tuureen, inay dhimato ayay rabeen ay ugu talagaleen. Marka maamo ayaa kasoo dhex bixisay qashinka, soo korisay. Maamadii marka waxay ugu sheekeysay inay iyada dhashay. Marka waxaa dhacday maamada inay geeriyooto. Marka kadib dadkii kale dariska ay u sheegaan, dhahan wacalaa tahay, maamada ay kusoo korisay, waxyaaba lamid a. Maasha Allah, salaadii tukanaysaa. Dadka ku caynaya wacal ayaa laga yaabaa qaarkood inay saan salaad u tukanba.
Magacayga waa Nasiib Duniye Cabdulaahi. Noloshayda meel oo xanuun badanaa kusoo bilaabatay 1999-kii aa geed hoostiisa laiga soo qaaday. Hooyadaas hooyo aad u naxariis badana ahayd oo ii sheeg waalidnimada hooyada cunuga dareemaysay. Markii i soo qaadayna meel naxariis badanaa i geysay oo meel nadiifa i geysay.
Wallahi waxaa dhihi karnaa hooyadaas waa qof naxariis leh. In aad caruurta wadada jiifaan soo qaadid oo daryeel la-aanta hayso oo aad korisid waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu tago, sida Ilaahay noo sheegay. Marka hooyadaas wax wanaagsan ay sameysay, inkastoo ay geeriyootay, waxay u rajeynaya inay janna firdowsa ku raaxaysato.
Hooyo magaceedna maxaa la dhahaa? Faadimo Cabdulaahi Xaaji. Hooyo maxaa dhimatay 2014-ta aa dhimatay. Xilligaas maxaa u martiyey hooyo cadowgeyga inaa banaanka usoo baxay oo xanuun badan aan dareemay.
Yacni markii hooyadaas dhimatay, inkastoo hooyadaad ahayn, macnaha waa maamadii soo korisay, markii ay dhimatay kadib gabadhan waxa ay la kulmaysay cadaadis, cunsurnimo, wacalaa tahay iyo saanaa tahay wax lamid ayay la kulmaysay.
Hooyo maxaa u dareemay markaas xilligaas oo xanuun badan aan dareemay oo nolol fiican aan ku nool, haddana dhibaato zaa'id u weyn aan galay. Wiilaa inaa isjeclaanayaa guursaday, hooyana inaa dhimatay iyo waa u sheegay. Haddana wiilkii markii aan guursaday, hooyo aabba malihii aan dhahay, waa isguursanay, guriga i geystay, nolol farxada igu soo dhaweeyey. Haddana gadaal dambe ciddiisa 11 saac oo kale oo isoo weeraray, albaabka xoogaa la igu soo gargaraacay.
Bal fiiriya meesha wax ka dhacaya, bal fiiriya. Wiil bay isguursadeen, iscaashaqeen, isjeclaadeen. Wiilkii guriga buu geystay, guur buu u dhigay, wuu nikaaxsaday. Kadib albaabka loo soo jebiyey. Yaa usoo jebinaya mataqaanaa? Familka wiilka ay guursatay. Maxay ka rabaan? Wacalaata, wax kale kama rabaan.
Waa orday, waan furay, waa xasuustaa hataa raadiyaan dhegaysanaya. Ilbaabkii orday, waan furay. Gadaal dambe markii aan furay, ulul iyo maxaa liisoo qaatay waxyaabo. Markii aan furay, dilka igu xanuun badnaa oo ahaa madaxa inay iga soo qabteen, banaanka igu soo tuureen, waraaqadiina isiiyeen.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hay, waxaa ku hadlaa la hadday dadka noocaasi hadda ma islaamnimay sheeganayaan, haddana soomaalimay si sheeganayaan. Bal waa kaas markay budad iyo garuumo iyo seefaf iyo midiyo usoo qaadanayaan gabadha maskiinta ah ee kontoleyda ah, maxay ka galabsatay? Maxaa loo haystaa? Waclaataa bis. Bal waa kaasa yuhuud may dilayaan markay seefaf iyo soo qaadanayaan. Hay, dadka noocaasi ah ayaa marka waxaa naga dhaadhici rabtiin Soomaaliya nala yihiin, islaamnimeen lasii sheeganayaan. Inta dileen oo garuumo ku garaaceen oo madaxa ka jibiyeen, kadib waraqadeeda siiyeen. Bal fiiri waxaas maxaa lagu haystaa? Wacalaata. Waxba maysan ka galabsan, cunto maysan ka xadin, hanti maysan ka dhicin, ciyaal maysan ka dilin, ma aysan u gafin, wax ay ka samaysan male. Waxaa loo haystaa keliya wacalaata, wax kale looma haysto. Hay, bal fiiri marka gaalka kristanka wataa ka naxariis badan dadka qaarkood Soomaalida.
Hooyadii iskuul ablaalaan dhigi jiray, dugsigana laba maraan dhameeyey. Hooyadii aada u naxariis badneed, Allah u naxariista maamada isoo korisay. Hooyo aada u wanaagsana ahayd.
Sida ka muuqato ciil iyo caro ayaa ka muuqato ilinta cishlaada, because markii aadan lahayn hooyo, aabe, habaryar, eedo, wax qaraabo aadan lahayn, oo adigoo yar qashin dhexdiisa lagaa soo qaaday oo dad magaranaysa tol aadan lahayn, dhibkaanay leedahay. Ku duceyso haddii aad dadkaaga dhex joogtid, alxamdulilah dheh. Bal fiiri rafaadka gabadhaas ay dareemeyso. Dhibkeeda qof la qeybsanayo ma laha, dheefteeda qof la qeybsanayo ma laha, farxadeeda qof la qeybsanayo ma lahan. Halkaas iska fadhidaa, dad dhan ma lahan. Ayada iyo bisada wadada maraysa isku mid waaye. Bisadaa waroonba hooyo dhashay. Marka qofka markuu sidaas yahay, waxaa la rabaa dadka dariska, dadka dhees way dileen, inay hooyo aaba u noqdaan. Ayaga gurumo usoo qaato. Maxay ku haystaan? Wacalaataa, wax kale kuma haystaan. Hay, dad noocaasi ah markada aniga sidee dhihi karaa Soomaali waay?
Jannada Allah geeyo, janna firdaws Allah ku bashaareeyo. Hooyo la'aantaada, hooyo la'aantaada waa kuu darsaday, hooyo la'aanteed abaar waaye.
Aamiin, janna firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Because hooyadaas markay dhimatay kadib gabadhan waxay dareentay cunsurnimo, because markii hore maamadaasaa korin jirtay, qofkii caayada kir dhigi jirtay, ayadaa soo korisay, waxbarashada idaa geysay. Markay geeriyood kadib cunsurnimaa loola kacaw. Ilaahay maka baqaya, maamadaas ka baqi jiray.
Hooyo la'aanteed abaar waaye. Wejigay qaadanin oo qaranin, maxaa igu qasabtay magaalada dhan aa liigu ogaaday inaa kaamirada is horkeeno oo daruuftii haystaan ka hadlo. Mana qarsan karo because maxaa noqday qof oo caana, meel kasta wacisha laga leeyahay.
Maxaa iiga daran markii qof weyn.
Xitaa heer waxay gaartay markii magaalada aadayso ay xirato niqaab mise indhashareer u taqaanin inay xirato. Waxaa lagu haystaa keliya magaalada dhanac cunsuriyeyn ay dhahayaan, gabadha wacalka ah ayaa la leeyahay. Bal fiir, magaalo dhan oo hal qof oo wanaagsan laga waayay, ka waran? Marka Soomaali waxaa dareemi kartaa inay ku badan yihiin dadka xun ayaa nagu badan. Marka runtaan ka hadalno, magaalada dhanaa lagu cunsuriyeyna saana lalahay, gabadhii wacalkeed ayaa la leeyahay. Hal qof oo magaaladaas ku nool xataa ma la waayo oo gabadhan dadkan kaleeto kala eriyo oo dhawar xishooda ma la waayo. Magaalada dhan waxaa isku mid ka dhigay. Waxaa arki jireen magaalada dad xun iyo dad wanaagsan ku nool yihiin, laakiin gabadhan magaalada wixii ku noolaa dhinac ku koobteen way weysa xataa mid u gurmado, mid ma garanaysaa, mid kala dhaamo, mid kala dhaamo xataa ma jiro. Hay, waxaa isu guursaday, muxuu galabsadaa asaga? Muxuu sameeyey wacal? Muxuu sameeyey? Yah, waa idinka wacalaata saanata dhahaye, muxuu sameeyey? Hadda gabadha maysan jecleen inay saas ku dhalato, balse labadii iska dhashay ayaa bilaa nikaax inta iskugu tegay iska dhalay ayaa qashin kusoo tuureen. Xitaa ayaga ma aysan ugu talagelin in ay noolaato. Hooyo Soomaaliya maskiina soo qabatay, korisay, gabar oo ida dhasha camal ka dhigatay. Markii ida geeriyood kadibna saasaa lagu sameeyaa. Ujeedi xilligii Nabi Maxamed sal alay slam wacalada waa uu korin jiray, inta soo qabto oo xere u sameeya ayuu wax siin jiray. Haye, rasuulku muxuu dhihi waayay wacalaa tihiin? Muxuu cunsuriye waay? Waa idinka cunsuriyenayay. Intay ka keentay in wacal la cunsuriyey? Aayadda sheegayso